Beryahan waxaa nagu soo bilowda ciyaal weero, ciyaal oo dhaqan xumo samaynayo, tooriye isku wato, maqaro wato, xiintoyda iyo xaafadan oo suuqa iyo xoolaha iyo dhulkan niman dhallinyara oo qunfulyada ku shubayo baashi eeday koollo, sakatuurada koollo ku shubaayo, wax dhaqan xun samaynayo, boorarka jeexjeexayo, midiya isu wato, xaafad xaafad isu dagaalayo, beledka ku soo bata. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa caruurtooda inay ka warqabaan, caruurtooda ceshadaan, amniga nagala shaqeeyaan. Wiilkaaga haddii lasoo qabto, adoo hordaad imaanaysaa. Intaan lasoo qaban wuxuu ka shaqaynaya wiilkaaga ogow. Waalidaa tahaye, ilmahaaga ka warqab. Ilmaha hadda dhaqankay ku socdaan, hadday kusii socdaan, waxay isu bedelayaan gaangii. Adigana dhibaa kugu jiro, annagana dhibaa noogu jiro. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa waalidiintu inay nagala shaqeeyaan amniga, caruurtooda ka warqabaan, saacadduu seexanaya, saacadduu baxaya ay ka warqabaan. Ilmaha haddii aan la hagin, ilmaha aqli ku filan male, waa dhallinyaro, waxaa xumaan tahay waxay u qabaan wanaag. Marka waxaan codsanayaa waalidiintu inay arrintaas nagala shaqeeyaan, booliiska garab ku siiyaan. Insha Allah anuguna waa dadaalaynaa booliiska inay la shaqeeyaan dadka waalidiinta, arrintaas nagala shaqeeyaan. Dadka ilmaha dhalay, wiilkaaga inta maqar lagu dhufa amba wax ku dhufa lahay ee aad ordi laheeday, hadda intuun wax geysan wax ka qabo.